Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waa dhab oo ayaamahan dambe waxaa aad wararka ugu jiray iyo social mediaha dad Soomaaliya oo ayaxii cunaya in la arkay, iyadoo awal aad mooday dhaqan ahaan dadka Soomaalida ahi ayaxa cunitaankiisa inaysan dhaqan u lahayn. Ayaxa waa xalaal, culimada muslimiintuna waa ku ijmaaceen ayaxa cunitaankiisu inuu xalaal yahay. Axaadiis dhowr ah ayaa nabiga ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam oo xalaalnimadiisa uu ku caddeeyey. Waxaa ka mid ahaa xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma uu yiri, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uxilat lanaa maytataani wadamaani, ama almaytataani alxuut waljaraad, wa ama aldamaani falkabid watixaal. Xadiiskaa nebigu wuxuu inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waxaa laynoo xalaaleeyey laba meyd. Labada meydna waxa weeye waa kalluunka iyo ayax. Labada dhiigna waxa weeye waa beerka iyo beeryarada. Marka waad aragtaa xadiiskaas, ayaxu isagoo bakti ah oo horey u dhintay ayaa la cuni karaa, waa xalaal. Sidoo kale xadiiskii kale oo Cabdullaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu oo saxiixeynku ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim, wuxuu yidhi: ghazawnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam sabca ghazawaatin aw sita ghazawaatin wa kunnaa na'kulu macahu ljaraad. Waxaa nabiga la duulay calayhi salaatu wasalaam 7 duulaan ama 6 duulaan ayaa nabiga la duulay, waxaanuna cunaynay duulaanimadaas oo dhan iyadoo nebiguna weheliyo calayhi salaatu wasalaam ayaxa ayaan cunaynay buu yidhi. Axaadiista cadcad ayaa marka xalaalnimada ayaxa ku soo aroodhay. Haddii isagoo horay u baktiye la helana waa la cunayaa inta laga cuni karo. Haddii isagoo nool aad soo qabsatidna, madaxa intaad ka goysid ayaad inta hilibka ahoo waa la arkayaa, markii baalasha sare la iska jaro inta hilibka ah oo Ilaahay ku abuuray ayaa la cunaya. Marka ayaxu sidaas ayuu xalaal u yahay, bal min atayibaad weeye oo inta laga cunaa dadka yaqaanaa aad bay u jecel yihiin. Suuqyada adduunyada aad baa loogu gadaa, weliba wadamada Eshiya ayaa aad looga cunaayo, dadku qiimo weyn ayay siiyaano, lacag badan ayaa laga bixiya isagoo ama kiilaad ah ama si kale maxaan ku idhahdaa ay loo jaangooyey. Marka sidaas ayaa ayaxu wuxuu u yahay shay xalaal ah oo shareecadeenna xalaal ku ah. Marka dadka hadda ay cunaya yaan lala yaabin, sida kalluunkuba xalaal u yahay ama xayawaan kale uu xalaal u yahay, cayayaanka xalaasha ah weeye. Ilan ayaxu waa cayayaanka nooc ka mid aho Ilaahay awood u siiyey duulimaadkaas faraha badan iyo taranka degdega ah iyo inuu si degdeg ah u boodi karo iyo, laakiin waa nooc cayayaanka ka mid ah, marka xalaal weeye.
Waa mahadsantahay Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo la sheegay inay jirto nusuus rasuulka sal alla alay slam dii loo keenay uu diiday inuu cuno, marka taas maxay ka jira?
Riwaayaadkaasi waa jiraan, laakiin riwaayaadkaasi ma sugna. Culimada intooda badan waa daciifiyeen. Sheekh Albaani baa ka mid ah raximah llahu tacaala, silsila alxaadiis aldaciifa ayuu ku daray riwaayada tusinaysa nebiga inta loo keenay inuu diiday nebigu calayhi salatu wasalaam inuu wax ka cuno. Wabillahi towfiiq.